Munaasabad lagu sagootinayay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ay ka soo qayb galeen shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, diblomaasiyiin, safiiro, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, xildhibaano, xubno ka socday guddiga doorashooyinka iyo mas'uuliyiin kale ayaa caawa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Sagootintan ay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda u sameeyeen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa looga sheekeeyey waxqabadka wasiirka intii uu wasiirka ka ahaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqooyinka u qabsoomay intii uu wasaaradda joogay. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Maxamed Cali Nuur iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Khaalid Cumar ayaa ka sheekeeyey waxqabadka iyo shaqada wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Ambasador Maxamed Cabdirasaaq.
Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo muddo sanad ah wasaaradda nala joogay, run ahaantiina dareenkana uu yahay muddadii uu joogay wax aan muxuu ahaa ama qarsoomi karin wasaaradda marxaladdii markaasna ay joogtay oo ahayd isku dhiib, isagana meeshii uu ka soo qaaday iyo meesha maanta ay joogto oo ah run ahaantii ay ka turjumayso dadaalka iyo waxqabadka iyo kartida gaar ahaan iyo motivationka uu ku sameeyey wasaaradda.
Wasiirka kuligeyga ah, saaxiibkayga ah, Maxamed Cabdirasaaq oo xafladan gaarka ah oo asiga uu leeyahay, runtii wasaaradda waxaan dareemayaa inay ku tabi doonto. Qof kastoo wasaaraddaasi kusoo biira, hal dhagax ku siyaadiya, wasaaradda waa tabay. Wasaaradda wasaaradaha kale waxay kaga duwan tahay, waxay leedahay record oo dhammaan diblomaasiyiintii ama wasiiradii soo maray listigoodii iyo nidaamkoodii iyo sawiradoodii in badan wasaaraddu ay hayso.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo ku hadlaya afka marti sharafta goobjoogga ka ahayd madasha sagootinta wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq ayaa ugu baaqay wasiirka inuu dalkiisa u sii adeego, maadaama uu kaalin ka qaatay xoojinta xiriirka arrimaha dibadda Soomaaliya ay la leedahay waddamada dibadda.
Laakiin waxaa xaqiiqaha intuu joogay inuu wax weyn kusoo kordhiyey wasaaradda, wasaaraddana asaga ay wax weyn kusoo kordhisay. Waxyaabaha wasaaradda lagu yaqaano caanka ku tahay waxaa ka mid ah wax lee looma keeno, wax badan ay bixisaa, aqoon iyo khibrad u badan. Waxaa joogo kaadiriin xaqiiqdii oo maaragta inta badan dee ragga dhallinyarada ay aada u ximiyaano, laakiin iyagu wasaaraddaas lafdhabarkeeda ah. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo qabanqaabayaasha xafladdan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Maxamed Cabdirasaaq ayaa gunaanadkii munaasabadda lagu sagootinayay ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoona u mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo kaalintay uga jiraan shaqada intuu xafiiska joogay.
Shaqaalaha wasaaradda waa runtii dad aada dedicated u ah, minted ugu ah shaqadooda, aada u qiimeeya shaqada. Qofka ugu maaragtaa grade-ka yar shaqada ilaa iyo safiirada ilaa iyo wasiirada, runtii dadkaasoo dhan si sharaf leh ayay shaqadooda qiimeynta ay u hayaan darteed waxayna tusaysaa sumcadda ay usoo jiidi karto wasaaradda arrimaha dibadda dalkoo dhan. Cidda aan rabno inay wax saxdo aysan nooga faa'iidaysan waqti annaga aan ku mashquulsannahay arrimaheena gudaha. Arrimaha dibadda inay weli waxaa la rabaa feejignaato dalka ay ka hayso guard waardiya inay ka hayso inta arrimaha gudaha aan ku jirno. Taasna waan ka dardaarmay waqtigii aan xil wareejinta sameynay.
Munaasabadda dhammaadkeeda ayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Ambasador Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud waxa uu guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda hadiyad ah xasuus iyo mahadnaq, iyadoona dhanka kale shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Ay dhankooda shahaado sharaf ay siiyeen wasiir hore Maxamed Cabdirasaaq. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.